Midi waa Yusra Harti. Kubaddaana waxaa soo laaday dadka xumaanta ka shaqeeya. Yusra Harti haddaba micnaheeda anigu waa meeleeyey. Magaca Yusra Harti waa meeleeyey, inaan nimankaa loo wadin baan u sheegay oo loo wado kuwa huwanta la shaqeeya Yusra la idhahdaa, ama habar Boqor Buur Madow ha aado, ama Xirsa ha aado, ama wax Cabdimaalik Muuse Coldoon ha aado, waxaa la shaqeeya huwantuunbaa Yusra la idhahdaa. Reer Garxajis la idhahdo sharaf meel ku qorata. Ha, magaca waa meeleeyey. Cid wal oo reer Sheekh Saxaaqa Yusra la yidhaahdaa oo u shaqeeya huwanta, laakiin magac reer maaha. Waana ii sheegay 100 jeer, kubad kastaba Isaaq waa fudud yihiin. Kubad kastoo lasoo laado xagga hore ka qaadanayaan, dalaq yaa xagga hore ayay ka qaadanaya, kubaddii bay sii laadanaya. War waxaan ugu hadalaysay kule nin caadiyaa ku imanaya. Waxaan ugu hadalaysay reerkaygaana la dhahdaa. War waa Yusra laguma reerka caybeen hooyada qalbada ka hoos. Yusra nin Ismaaciil Sheekh Saxaaqa tahay. Yusra waxaa la yidhahdaa dadka huwanta la shaqaysta ee dhaqaalaha la qaybsada ee qadiyadda Somaliland isaaqnimada kasoo horjeeda ayaa la yidhahdaa Yusra. Reerka ugu sharafta badan baa tiin, si gobonimo loo soo tartama, hadla, cadow kastoo dalkeena kusoo duulana garab siiyaniyow, oo waxaan kula hadal wanaagsan oo layga qori karo oo dadku idinku jeclaan karaan inaad ku hadla, yaa ku hadla wax dadka ka gadma, laakiin wax naxdin iyo waxaan kuuri werwer iyo war wareedhe reerka war reerkan dambena waa waxa weeya yaa waaba Yuusuf Hartigii. Maxay ina reer Caynaasho ugu qornaa jirto arkay oo ku qoratay gabadh Yuusuf Hartiya. Waheerkaad gaadheen maanta dhalinyaradii gaadhay. Qolada kale muxaafidkana waxaa leeyahay jeegaanta, jeegaantahay raggaa Garxajis waa walaaladeen. Hadal wanaagsan idinkuna kula hadla, xumaanta iyo cayda iyo aflagaadadana uma qalmaana ka daaya, cuqdada iyo xumaana ha ku abuurina. Waa walaaladiin, sharaf iyo karaamo leh, waa ragga ugu badan reer Sheekh Saxaaq. Intii cadow gaxaysan lahaa oo cadow u niikin lahaa, Garaajaha baa u niikin lahaa, waa la dulmiyey, ha Garxajis waa la dulmiyey, ha wixiiba qaar badan rumoodin, ha sidii oo fureen oo kale uu yidhi hadda Hartiyo ku socdo meesha, war daba Samaroon ku soco, war meel jabhadii kale Habar Jecel lahayd waa samaysanana. Ya anigu anigaa bilaabe, idinku ha igu eegina dee baasha bilaaba. Meesha gurigiis iyo hooyadii deganeed buu cadow kusoo hogaaminay leeyahay bilaaba, aniguna ma bilaabe. Eeg, waa xumaanta lagu kala dhex abuuray weeyaan. Waxaa rumaysana dhalinyarada wax baratay, waxaa loo baahan yahay inaynu gurubiyo WhatsApp iskugu tagno, dalkeena iyo dadkeena gubaabino, dadka mucaaradka iyo muxaafidnimadana aynu dadka u kala sheegno. Dhalinyaro, aad baan umahadsanta, waana ka baxay, waana ku raagay, raalli noqda.
Waay, dhegeysta adoo saaxib, annaga tayadaanu ka hadlaynaa waxa weeye xusbiga aanu ka hadlaynaa. Eedda lama wada lahaa saaxib. Macal garxajisnimada uu ninkani ka sheekeynaya waxay la socotay xusbiga Waddani. Waxa weeye macal guddidan dee la sameeyey waa guddi ka mas-uula xusbiga Waddani u dirsaday. Waxba eed waxa la wada qaadanaya oo xumaani ma jirto niyow. Wax allaala wixii dhibta oo dhan dhacayna xusbiga Waddani baa iska lahaa, ilaa guddoomiyahoodii baarlamaanka wadigii ogaa inuu tegey muxuu ahaa Laascaanood, oo haddana markii isagoo yidhi Somaliland ma taageersani, haddana markii dowladda xilka caybinta ku sameynaysay taageerayaasha xusbiga Waddani ay yidhaaheen lagama qaadi karo. War eed la wada yeelanaya ma jirto. Faysal Cali Waraabe waxa weeye haddii uu waa kii ciidanka qaranka u tegey maalintuu ciidanka qaranku soo jabay ee dareeska xidhay. Waa nin mar kasta oo Somaliland af lagu soo weeraro oo cadowga dibadda ku soo weeraraan u jawaaba. Miyaad aragteen weli Ciro u jawaabiyo qof muxuu ahaa Soomaaliya oo Somaliland wax ka sheegaya? Dee maya dheenba. Way kala iyaga qudhoodaa kala jecel muxuu ahaa huwantu way kala jecesha labada musharax, midna way jecel yihiin, midna way necab yihiin. Sababtuna waxa weeye dee kayaga ma garanaysaa dee la socdo way raacsan yihiin. Magacaana imika dhakada iskama saarna saaxiib. Annagu haddii aanu ciidagelanay mid cuqdada ma qabno. Somaliland oo dhan waxaanu ka doonaynaa cod baanu ka doonaynaa. Waxa kale weeye ciddii dee ma garanaysaa dee la socota huwantana ha raacdo. Annagu dalkii dadka waanu difaacayna, difaaco waanu ku taagan iminka. Ciraan ka sheekeynaysaana dee Faysal baa wax ka dhigo uga yeedhay Ruushka uga yeedhay, guddoomiyaha baarlamaanka u dhiibay. Haddii ay.
Uu Faysal dhibaato waddanka ka geysanaya wax maanu geysan. Saddex jeer buu dhacay, saddex jeerba si sharaf iyo karaamo leh ayuu u hambaliyey. Marka waxa weeye, annagu kursigana xoog kuma fuulayno. Waxa weeye si sharaf leh oo cod aanu shacabka Somaliland kaga doona ayaan ku fuulaynaa. Haddii aan naga helna, waanu sidii hore aanu hambaliyeen u hambaliyeenna. Cidda kale ka saarnana ma jirto. Wax allaala wixii dhibaato oo dhan dhacay, cidda mas-uulka ah waa la garanaya, xisbiga mas-uulka ah iyo taageerayaashiisa. Waxa weeye, waad aragteen barahan bulshada, waad aad baa u daawateen magacaan yare, taarikadan yare lasoo qortay. Niyo waxa weeye, anigu ma garanano. Waxaanu saa fuushanaana, xiniyagaan fuushanaana. Somaliland annagaa sandarada guud u ah. Cidda kale annaga nagu hoos dhuumanaysaana de waa xiniyaday furi doontaa. Been dambe oo laska sheekeynaya ma jirto. Niyo Faysal madaxweyne noqonaya shacabka Somaliland oo dhan baa ona wata, dalka iyo dadkana waa nin abaal ku leh. Marka waxaan ku sheegaya, ha isku wada qaadin Garxajis, ha odhan. Anigu ninkii kula hadlaya waxaan ku yidhi oo nin weyn baan haddana intan baan maqlay Waddani Garxajisnimadaba maxay u shaqayn weyda markii uu Faysal dhacaya dhabli wax la fuulayay. Maanta niyo waxaan oo dhan waan fahansanay in magac lagu ololeeyay iyo magac in samcadda lagaga dilo, lagaga dili maayo. Xiniyaagaanu saaranay taayadaanu fuushanaana afartada u shaqeeya dee af Somaliland nin kastaa meel buu shaqo tagaa. Somaliland nin kastaa meel buu shaqo tagaa. Niyow Soomaaliya qaar baa shaqo tago kasoo shaqaysta. Waa cid matalaysa un xusbigaa ka turjumaysa ninka af qaldan ku hadla. Marka runtaa qurux badane isxambaar ma jireen. Nin kastoo taada ku hadal xusbigaaga haddii aad kursiga xoog ku fuulaysiyo, haddii aad Somaliland aad ku doonaysa, annaga nooma taalo.
Inaad su'aal ma weydiiyo ya ma ku weydiiya walaal?
Weydii haa. Haa, weydii.
Ah, okay. Inaadeer adigu Inaadeer in magaca Ciidagalaad ku hadlaysaa, waxaan ku arkaa nin Ciidagalaa inaad tahay.
Weydii haa.
Ma aqoonsan tahay inaadeer qarandumiska koobaad dadka ka shaqeeya inay dhalinyarada Ciidagala yihiin? Ma ogsoon tahay nimanka buurta fulay, nimanka ugu madaxsanaa inay Ciidagala yihiin? Ma aqoonsan tahay habaryo nin Habar Yoonisa oo media inta soo fadhiistay Somaliland wax ka sheega inuu different yahay? Ma aqoonsan tahay dadka kala gura ee Somaliland?
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga
Aan kuu dhameeyo walaalo, aan kuu dhameeyo. Dadka Somaliland, dadka wata faqashta ee u niikiya faqashta, majoortigooda inay Ciidagala yihiin ma aqoonsantay inaade?
Ii kaadi, anaa uga jawaabaya. Ii yarkaadi halka.
Ma Anaa uga jawaabaya.
Ii yar yar sug.
Waxay ku shaqaynayaan siyaasadda Waddani, siyaasad Ciidagalaa kuma shaqaynayaan kuwaasi. Annaga matalaad naguma laha dee magaca Ma laha matalaad.
Eeg, laba noo kala saar. Annaga nin siyaasad ku jira, eeg, iyo nin wadaniya ayaan kalanay. Laba qaybood baanu qaybsanaa, waa Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Waa magaca loo
Waa la yaqaanaa, waa niman siyaasad. Ukaadi, ukaadi, one minute. Inantaasaan waxu sharaxaya adoo raalliya. Nimanka Habar Yoonis waa la yaqaana iyaga mabda'ooda iyo waxay rabaan iyo
Shaashada noo qaraaco, noo sheergaray dee khadkaa cuslaanaya haddii kale.
Nimanka soo hadhay waa nimanka Ciidagale. Way jiraan rag Ciidagala ah oo lagu qadhaabto oo siyaasadda ku jira, way jiraan oo wax walba samaynaya, laakiin taa macnaheedu maaha Ciidagaloo dhan baa saa samaynaya. Eegada imanka Cadda Gude, annaga waxaan aaminsanahay inuu yahay nin siyaasi ah. Suldaanka guud ee Habar Jeclo markii uu hadlay uu yidhi, "Niyahow, wax iska celiyo, dagaal gala." Eegada u fiirso, wax iska celiyo, cadowgiina iska dhiciyo Habar Jecloy. Yaa hadlay? Cadda Gudaa hadlay. Meeg buu ka daba qaatay. Wuxuu yidhi, "Habar Jeclo nabadgelyay qaadatay, Dhulbahaantow hubkaa iska soo dhiga, na soo gala, noo kaalaya." Eegada dadkan caqli xumadaan ku tusay, eegada.
Waraasha ragga u hadalka markaad hadlayso waryaa.
Isla Suldaan Daa'uud baa ka daba hadlay. Wuxuu yidhi, "Niyo apologize baynu ka bixinaynaa beentaa laga sheegay beesha Habar Jeclo iyo suldaankooda." Eeg, marka iskuma jir. Annaga waxaa jira rag siyaasadda ku jira. Ragga siyaasadda ku jira waa la yaqaana, annagu nooma xisaabsano. Waa niman kursi raadsanaya. Nin kursi raadsanaya anigana ima matalo. War ku dhalay baanu matalo kursiga raadsanaya.
Okay, Okay,
Marka inaadan nimankaasi waa nimankii yaacay ee intay Daarood u tageen kusoo yidhi, "Yusraa tahay, dib u noqo." Marna kuri kondhob kondhob dhalay baa tahay, dib u noqo oo tolkaaga ku noqo, annaga ha nooga soo basaasina.
Hal xaboo kale iiga jawaab, hal xaboo kale.
Marka inaadeer dadku iskuma jiraan. Magaca Garxaajiso dhan waa la wada wadaagaa, laakiin guud ahaan saldanadu waa Ciidagala wey. Iyagaa go-aanka leh, iyagaana sidii ay siyaasadda ku jira waa mawduuc kale inaadeer. Marka nimankaa siyaasadda ku jira ha noo qabanin annaga.
Maya, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Ma aqoonsan tahay nimanka aad eedaynaysaan eed Habar Yoonis tiraahdeen ee dusha iskaga qabateen iminka idinkoo Garxajis kala reebay? Ma aqoonsan tahay nimanka jiidda ku dhimanaya inay majority Habar Jeclo iyo Habar Yoonisun ay yihiin oo Ciidagale mid iyo laba iyo saddex toban aanay gaadhin? Ma aqoonsan tahay taas, dadka u dhimanaya inay Habar Yoonis yihiin?
Oo inaad
Haye, maalin kasta waa warnaa, maalin kasta waanu aragnaa.
Ma arkin.
Maya.
Halka Faysal Cali Waraabe, ii kaadi one minute walaala, hiidku idin gaadhna, ii kaadi. Halka uu maalinta ciidanku ay soo jabeen dhigta ay gaadhay intuu dariiska xidhay uu walaala qabtay oo uu tagay oo ciidamadii inaad la ciidamadii uu la
Maya, hadalkana kala dhegeysta. Si deganna wada hadla, hiidkiyo caadi iska dhiga.
Ii kaadi.
Wadanow.
Ii kaadi.
Wadanow, inaad hadalkan Garxajis isu dhiibdhiibaya sida hadhub cara.
Hiidku idin gaadhna, Faysal, inaad ii kaadi, maya, waa kaaga baxayabe. Faysal Cali Waraabe intuu dariiska qaatay buu tagay, wuxuu waan ka xunnahay waxa ciidankayga soo gaadhay Somaliland, waxa soo gaadhay waa dhibaatana soo wada gaadhay. Miyaad aragtay adigu Ciro intuu meel soo fadhiistay warniyo qarannimada Somaliland waa muqadasa, annagu xaggeeda lama taabto? Inta ugu badan majority marka wax dhacaa xitaa ma hadlo.
Waanu aragnay.
Inta badan oo annagu maana arag dabadii, annagu maanan arag ninkaas.
Laandarisow, laandarisow, hadalka waa lagu siinaya, laandarisow.
Ii kaadi.
Ninka Habar Yoonisna wuu hadlayaa, dhamaysto, soo kofi, soo fujmaan adiguna daa ku rafane.
Inaadan annagu maanan Runta waa soo Inaad runtaan kuu
Ku rafanina.
Inamada igu xigsii, inamada igu xigsii, inankaas markuu
sheegaya, runtaan kuu sheegaya inaad horta ii kaadi, inaad runtaan haddaba kuu sheegaya. Anigu niyow, adigu waan kuogo cirhaad wadataa, anna waxaan kuu ballan qaaday cir inaanu soo baxayn sida anigaba hee intaasoo sannadood uu dhacayay Faysal eed lugta ii haysay baa aniguna maanta lugta kuu qabanaya, ma garatay? Ama waan isla hari doonaayo sidaan isla hadhaynay, ama ninkaasaan kusoo ceshan doonaa meesha Muuse Bixi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye oo hawshiisa ha wato. Taasaan anigu kuu sheegaya, laakiin waxaan kuu sheegaya adigu inaad soo baxayn mar walba. Anaa lugta ku haya, ma baxaysid. Waxaanad u baxayna wadogta aniga waxaad igu samaysay Faysal Caroora intaasoo sano u dhacay. Markaan kuu yimaada kula inaadeer maanta iyo codana arnagu halka danteeda ku jirtaan raacayna ee maxaad ka hadlaysaa dee? Arnagu de ciddii lacagna sisu baan naqaanaa. Eeg, waxaasoo dhan waan ogay anigu. Haddana adaa ila hadhay, anna waan kula hadhaya. Anigu waxaaban aaminsanahayba anigu inuu igu soo noqdo Muuse Bixi mar labaad. Taasaa anigu aaminsanahayba. Anigu dalkaan ka taliyaa, dalka aayihiisaan aqaanaa, horumarka dalkaygaan rabaa. Anigu ma rabo cid gaara iyo jifa gaara ma rabo. Ku socda markaa inaad.
Marka adigu ma ciidagalaad tahay, libaax?
In adeer, one second, anaa raba inaan hadle. In adeer, horta waan ka xumahay inaad Garxaj
Ama idinka digaya ku socdaaniyo.
Maya, in adeer iira sugdee, in adeer miynaan is aaminsanayn dee. Horta iira sug, anigay siiya. In adeer, horta waan ka xumahay inaad Garxajis kala gurgurtaan oo idinkoo Garxajisa meesha isu soo fuushaan. Horta lamber kow, aniga mu maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo in maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo Cirana iskuukay mid weeyaano, kolba kaan u codeeyaa waa aniga adeerkay. Balse inaan mayg isu qaadano ma fiicno. Anigu mayg idiinma qaadanayo, inamadayadii baa tihiin. Balse waxaan ka hadlayaa cuqdad baa idinku jirta. In adeer, cuqdada iska saara, lamber kow. Lamber laba, Habar Yoonis waa reerka dalka u dhintaa. Habar Yoonis waa reerka dalka difaaca. Habar Yoonis shan maalintii la qabtay ninka la yidhaahdo Faysal, meesha lagu qabtay 25 nin oo Habar Yoonis baa la dhigay meydkooda. Soo waxaad garatay maaha? Inta meesha ku xidhan, inta Habar Jeclo mooyaane inta kale majoritigeeda waa Habar Yoonis. Markaa reerka Habar Yoonis la yidhaahdo waxaan ka xumahay in wax aan loo ogeyn inay qabtaan mar walba, idiba aanay u ogeyn.
Horta eeg, horta dhegeysta, riwaayadda iska daaya wadaan. Nabi maxaa ku saliya? Nabi maxaa ku saliya? Horta nabi maxaa ku saliya? Eeg meesha, horta khaladka joojiya. Dadka inaad la toosiyo oo wax loo sheego waa muhiim. Waxaad ku xisaabtamaysaa waa eeg, inaad ku xisaabtantaan ma aha ciidankii qaranka ee layidhi dalka difaaca, malaayiin kun ayaa ku dhimanaya. Reer ma aha Habar Jecla waxaasa naga dhintay ma tidhaahdo. Annaga waa ciidan qaran, inay dhintaana waa lagu talagalay.
War Habar Jeclo waa loo ogyahay in
Wax habar naana maxaa ku soo horta dhegeysto, dhegeysto. Horta markaad ciidanka iyo adreeska u xidhaysay aad dalka inuu difaaco ku dhaartay, kitaab buu ku dhaartay. Walaa Habar Yonisla difaacaya ma odhan, walaa Habar Jeclaan difaacaya ma odhan. Faysala qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan baa la difaacayay, taasaana u dhinteen. Markaa reerihiina haddaad reernimo ku hadlaysaan, reeraha ku hadla oo furinta kaalaya iminka. Ha iminka kaalaya dee dhinta.
Siinaysaa.
Iminka dhinta, ciidan ha ku xisaabtamina. Ciidankan waa ciidan dowladeed.